Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Liga walle shumacyadii baa maqan. War dadkiina liigu nunuurinaya dhan ma hayno baryaha kan, laakiin horyaaladii baa soo laabanaya. Ciyaari xulalkuna waan ka nasanaynaa. Bar anagu ciyaaru xulka baryahan ma sheegsheegi karna, madaxa baa nagu soo xanuunayo. Xulkeenii waana laga reebayo, laakiin waanu dadaalnayo, taariikh baanu galnay. Laakiin balahelayaashii Zimbabwe ayaa meel nooga soo baxayo, baronin calabuq weeyaane. Ciyaarihii xulka waa laga nasanaya ciyaaray, waxaa loo laabanaya ciyaarihii kooxa oo adu yaad xiisaysaa. La Liga waa horyaal weyn oo rag waaweyn ay joogaan. Waxaa lagu leeyahay markuu soo laabto La Liga, rag badan oo doonaysay inaadan sanadkan ciyaaradooda aad daawato oo aadan daawan baad daawan doontaa. Ogow, yaad ma og tahay inay jiraan ciyaartooy waaweyn oo aan weli La Ligu ciyaarin xilli ciyaareedkan? Way kaa yaabinaysaa warbixinta tanu. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport oo Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara, waxaad ka helaysaan dharka sportiga iyo fashionka. Haddaad channel ku cusubtahay saaxiib, cimada iska tuuro, like-ta noogu cima, war waa subscribe noogu cimaamad. Waa haddaad cusub tahay. Haddaad hore u joogtayna waa cimaamadaada ba la haysan karinba. Ilaahu haddii la haysan kara waqti yaraa okayba waa yahay. La Liga waa lasoo laabanayaa oo maalmaha soo aadan waa horyaalka Spain waa la ciyaari doonaa. Sanad ciyaareedka nimanka Atletico Madrid ayaa aada u kacsan. Arniman yahow, nimankaas marmar bay dadka horyaalka dhex qaadaane. Yaa waar Barcelona baryahan cimaamad saas ma lahayn, Real Madrid cimaamad sidaas ma lahayn, inkastoo Real shaaba xoogaaba iska roomba, Barcelona waaba ka darneyd ayaanta tan labadooduba. Laakiin waxa weeyaan isma dhaanta weeyaan, waxay wax xoog badan meesha laguma arko. Laakiin anigu waxaan is leeyahay nimankii waraawowga qabay ee Atletico Madrid ee jabhadda ahaan jiray, hadda jabhad ma ahan. Jabhad markii ay ahaan jirtay waxay ahayd labadoo xaba le fiican, saddexdoo, saddex xaba ugu ron, saddex qof, saddex laacib bay qabtaa kolba, inta kale waa jabhad kuwa iska waryahay yac yac dagaal iyo feer iyo farlaab ku ciyaari ahaan jireen. Hadda jabhad waa kasoo gudbeen, hadda laacibin bay haystaan. Lacag badan baa lagu bixiya kooxda, boqolaalo baa lagu bixiya ka badan lacag baa sanadkan lagu bixiyey. Ciyaartooy badan bay soo gateen uu ku jiro ninkii Portugal ku ahaa ee Joao Felix baa ku jira liiska kanu. Marka waxaa la leeyahay nimanka la yirahdo Atletico Madrid baa sanadkan loo arkaa La Ligan inay lama filaan ku qaadi karto, inkastoo kulmadii ugu horeeyay horyaalka la marayo oo aan weli wax badan la saadaalin karin. Haddana Atletico sanadkan waa nimanka keliya rikoorka 100% ku bilowday. Dhammaan saddexdoodii ciyaarood ugu horey La Ligu 100% rikoor bay ku bilowdeen. Way guuleysteen, way guuleysteen oo way guuleysteen. Hadda Barcelona oo kale hadda waxay haysataa meelaha waxay la taagan tahay afar dhibcood. Waa rikoorkooda ugu xumaa baa lagu leeyahay muddo dheer kadib Barcelona in saddex ciyaarood kadib afar kulan afar dhibcood meelaha ay la joogto. Real Madrid oo kale ina waxay haysataa shan dhibcood oo way iska daba dhow yihiin oo dhibco badan, hal dhibcood baa udhexaysa labada kooxood. Laakiin Atletico saddex kulan bay ciyaartay, dhammaan saddexdana way badisay. Maalin nimanka inay khatar badan yihiin, laba gool inta lagu bilaabay saddex ku bedeleen. Ka war niman yow, nimanka Atletico sanadkan hadda ka hormaray idinka horyaalka idinka dhex qaadaane ama idinka dhex qaadeen. Waxaan u malaynayaa haddana sanadkan nimankan Atletico Madrid idinka dhex qaadaan. Nimankaas spirit nimankaas maxaa spirit ka batay? Simeone haystaan waraawo qaba, iyagoo dhan wuxuu ka wada dhigay ku wada waraawo qaba, wada jiran buu ka dhigay. Dagaalkana caadi uu ka yahay agtooda, jug iyo jangalaf iyo roosa qaadasho iyo waraawow iyo waxay markii hore waxay iskiin dari jireen, idinka badi jireen, waraawow spirit idinkaga badi jireen iyo dagaal feer falaa idinkaga badi jireen. Hadda waraawowgiina waa wataan, spiritkiina waa wataan, oo lagu daray ciyaartooy fiican oo tayo badan sanadkaa. Marka waxaan is leeyahay labadan waaweyn inta isku mashquulsan yihiin armayba Atletico Madrid ku cimaamadataa horyaalka La Liga. Calaa ayi xaal, waxaa loo laabanayaa horyaalkii kubadda cagta ee Yurub baa loo laabanayaayo, horyaaladii caalamka dhan baa soo laabanaya: Premier Leaguegii, Serie A-gii, La Ligii, Bundesligii, League One-kii. Ciyaarihii xulalka waa laga nasanayayo, dib ayaa loo xulayn doonaa, laakiin hadda waa la kooxeynaya. Xitaa Champions League waa soo laabanaya isbuuca dambe, Champions League baaba jiraba hey. Marka calaa ayi xaal, maadaama uu soo laabanayo horyaalka La Liga oo isbuucii afaraad la ciyaari doono, haddana waxaa jira ciyaartooy La Liga u xiisayo. La Ligu ciyaartooy badan buu xiiseeyayo, laga bilaabo Messi, Hazard ilaa iyo Chicharito. Waxaan kuu sheegayaa cayaartooy ilaa hadda aanan weli ciyaarin xilli ciyaareedkan La Liga, laakiin jooga horyaalkan weli maanun ciyaarin baa lagu leeyahayo. Xilli ciyaareedka 2019 iyo 2020-ku waxaa jira rag badan oo horyaalkan shumac u noqon lahaa oo ifin lahaa oo weli horyaalku aanun ciyaarin oo maqan baa jira. Yahey, rag badan baa jiro cimaamad kutuur ah oo khatar badan, laakiin weli aanun ciyaarin. Haddaba ciyaartooygu ilaa hadda aanu horyaalka La Ligu sanadkan ciyaarin waxaa ka mid a ninkii gaabnaa, kabiirkii gaabnaa ee Messi. Shaki la-aan kubaddu cagta Spain waxbay taweysaa markuu Messi ka maqan yahay. Kubaddu cagta Spain nah ma lahan, yacni dhadhan ma lahan markuu ka maqan yahay Messi. Runtii waa nin tagay, ninka ugu goolasha badan taariikhda La Liga, ninka ugu koobka badan Barcelona taariikhda.
Ninka ugu caawinta badan taariikhda La Liga, ninka aruursaday goolinta ugu badan La Liga, ninka sanadihii lasoo dhaafay Yurub goolasheeda iska aruursanayay, kabtii dahabta Yurub, kabtii goolinta La Liga, kabtii Champions League-ba. Ninku ayaanta laga yaaba yahay, odagu da'diisa waa laga yaaba yahayo, isagoo hadda 32 jir maraya xataa maaro waa loo laayahay. Berigu faraska ahna waxba lagama qaban karin. Sanadkan odagu dhaawac baa galay. Odagu sanadkan waa laga yaaban yahabe. Xilli ciyaareed saddex kulan baa lasii maraya, welina ma soo odagu ilaa haddana kuma soo laaban garoomada, inkastoo la rajeynaya kulanka Valencia. Haddana odagu waan arki doonaa wixii kasoo baxa mida tahay. Haddana odagu sanadkan uu dhaawac uu ka ciyaari laayabe, ilaa ciyaarihii saaxiibtinimada la ciyaaray, ilaa horyaalka furu ma ciyaarayo. Odagu muku dhihin odagu waxaan yidhi jubaal falowgii, odagu jubaal falow haya, yacni odagu ilmoolowa ilmo dhalow hayaa odaga. Marka odagu ilmo dhalow hayaayo, sidii hore odagu ma loo helheli karo. Waxa weeyaan odagu waxa weeyaan dheecaankiisi dhiiggiisa waa isku dhamaanaya odaga. Marka waxa weeyaan odagu baryahaan dhaawac ayaa wareerinaya. Marka ilaa hadda La Ligu ragga aan weli ciyaarin sanad ciyaareedka kanu kulmadiisa afraad la filaya laakiin uu ciyaaro waxaa ka mid ah Messi, shaki la-aan. Marka asaga kubaddu cagta wax la-aantiisa wax weeyaan dhadhankii bay luminaysaa. Wax waa ninkaas horyaalkan shumaca u ah, horyaalkan ninka lagu raaxaysta maqaarkiisa, min mucaarad iyo muxaafidba dadku wuu ka yaabsadaa. Argentinianku weli maanu safan xilli ciyaareedkan, dhaawac dartii baan weli u ciyaarino, laakiin asagu weli inuu kulanka afaraad soo noqdo waa laga yaabaa, inkastoo aan weli la xaqiijin. Haddana kulamada afaraad ee La Liga inuu odagu soo laabto waa suurtagal weyn. Waar Messiow, war waa lagu sugayaa niyahow, baryaan odagu laguma daawan. Ilaahay amarkiiye meelaha baa la faatiyeynayaa, la girismaaneynayaa, la sameedaynayaa. Waaryaha meelaha lama faatiyin karaya meesha, warya odagu kusoo laabo meeshaadii. Marka odaguna kulanka afraad baa la rajeynaya, inkastoon la cadayn uu kulanka ciyaari rasmi aanu ahayn, haddana shaki la-aan kubadda cagtu Spain haddana odagu hadduu ka maqan yahay cimaamad ay leedahay ma jirto. Marka sanad ciyaareedkan weliba ragga aan weli ciyaarin La Liga marka waxaa ku jira ninka gaaban ee Leo Messi. Ninka labaad ee sanad ciyaareedka La Liga dhan uu sugayo, haddii Messi dad badan ay sugayaan oo Barcelona ah oo La Liga laga sugay laleeyahay, war gaabkii baan u xiisaynaa beryahan gaabkii u ciyaaraya mar arka la leeyahay. Sidoo kale Liga weli waxaan ciyaarin u xiisayaa Eden Hazard. Taageerayaasha Madridistuhu waxay sugayaan, iyadoo ciyaartoogooda ay jecel yihiin Hazard ee sanadka ku cusub line-upka kusoo bilowda yaa ilaa hadda way sugayaan. Ninka kanu waxaa la filayaa inuu isbuucan ciyaaro kulankiisii ugu horeey La Liga. Markuu kooxda kusoo biray dhaawac baa soo gaaray, culeysna waa laga sheegay baryaha lagu tababaranayay oo kiilaad ba hilib ku kordhay. Ninka kanu hadda wuxuu ku dhowya inuu soo laabto. Hazardna isna waa mid kamid a ciyaartooga ugu khatarta badan ee La Liga sanadkan isha lagu hayo in la daawado ee maqan weeyaan. Haddii Barça ay taweysa Messi, yacni ay u xiiseeyaan qaab ciyaareedkiisa, dad dhana intay Hazard soo gateen ilaa haddaan ku raaxaysan maqaarkiisa, dad dhana intay Hazard soo gateen aanu weli daawan. Marka dad badan baa waxay sugayaan oo Madridista ah, waxay leeyihiin Hazard mishma u ciyaaraya, war Hazard baan u baahannahay. Hazard mugta jikatoor weyn weeyaan, waa nin aad u halis badan. Marka Chelsea ninka ka yimaaday Hazard ayaa Madridistuhu aad u sugayaan, waana laga yaabaa kulanka afraad ee isbuucan dhaci doona inuu soo laabto Hazard. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga La Liga uu sugayo ee aadka loogu xiisayo. Liiskan sidoo kale ragga aan weli ciyaarin waxaa ka mid ah Chicharito, Javier Hernandez. Waa Chicharito, waa shinidii yareede, Little Big iyo Manchester United weeyaane, weelshii Ferguson buu ka mid ahaa. Chicharito wuxuu kusoo laabtay Spain, markaanse wuxuu xirtay Sevilla kalarkeeda wuu xirtayo, asagu deadline day-gii baa lasoo qaatay. Isbuucan baa la filay inuu ciyaari Chicharito. Wallahi Sevilla balay sanadkan iska dhigtay ka war. Sevilla dad badan ay soo aruursatay oo Chicharito ku jiro, kooxiina waaweynow ninkii Sevilla ay kusoo dhowdahay isaga lee waaye. Sanadkan Sevilla dad waa qaban doontaaye, sanadkan Sevilla dad badan waa ku dhegi doontaa. Madrid, Barcelona iska jira, weliba Chicharito, SBK iska jir, Ramos oo iska jir. Ninkan waa nin halis badan, meel meel xun ka imaanayo gool ka dhalanaya. Waa nin tuug go ah goolka afkiisa hore, khatar ku ah, khasaay ah, khasaay ah, faraq ah weeyaan. Chicharitona waa ragga la sugayo, isbuucan baa la filaya inuu liigu ciyaaro. Nacho Monreal, war waa kii Arsenal kasoo tagay, war waa kasoo tagay Arsenal. Maanu Arsenal joogto malaynaysaa? Waa kasoo tagay Arsenal. Nacho Monreal waa isna rag kale oo sanadkan Spain kusoo biray horyaalkooda. Waxaa la soo qaatay deadline day-giyo, waxaa isagu soo qaadatay kooxda Real Sociedad. Toddobaadka ayaa la filaya inuu ciyaaro kulankiisii ugu horeeyay Real Sociedad. Marka Nacho Monreal wuxuu kusoo laabtay Spain, waa kaad arkaysaa, Monreal Spain buu kusoo laabtayo, Arsenal waa kasoo tagay ahey, intaa wuu soo aadayo. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira ragga la filayo inay toddobaadka ciyaaraan kulankooda ugu horeeya ee weli aan La Liga ciyaarin. Saddex kulan baa lasii maray, ciyaartooygan weli La Liga ciyaarin sanad ciyaareedka waxaa ku jira sidoo kale Eder Militao. War waa ninkii maalintii lasoo bandhigay naftu ka bixi gaartay. Ya war Madrid waa balaaya ku dhici rabtay. Maalintii soo bandhigaya ninka kanu naftaa kaga bixi gaartay, soo shirki jiraad ku jira bay nafta ka dhici gaartay. Wuu suuxay ninka, wuxuu ku dhex suuxay shirki jiraad buu ku dhex suuxay. Ha waxay noqon lahayd ninkii lasoo bandhigay Soo bandhigistiisa caalamka loo tabinayay, isla daqiiqadaas waxaa loo tabin rabay dhimashadiisa loo tabin rabay. Yacni kulalka Spain buu la qabsan kari waayo, naftaa ku dhegtay ninka ka maalinka biyaha xataa waa furo ka waayo, naftiisu halis bay gartay, waa yara yaa suuxay hay meesha cub buu ku noqday halka ka. Haddaba Eder Militao waa nin ay soo gadatay Real Madrid. Weli ciyaartooyga Brasiliyaanka uma aanu safan Zidane, weli Zidane fursad maanu siin ninka kanu. Ramos iyo Varane laga doorbidaya labada difaac dhexe. Marka Militao wuxuu sugayaa inuu fursadiisa u helo, asagu ma dhaawacna, laakiin Ramos iyo Varane buu ka doorbidaya tababare Zidane. Marka Militao wuxuu iska sugayaa dhaawac soo gaara Varane ama Ramos mooyaane. Militao oo muhiim ka ahaa kooxdii laga keenay ee Portugal laga keenay, hadda halkan Kedley uu ka noqdayo. Marka isagu wuxuu sugayaa lagu leeyahay Zidane fursad inuu siiyo, weli maanu ciyaarin. Hector Herrera isna waxaa sanadkan soo qaadatay kooxda Atletico Madrid. Wuxuu ahaa kabtankii dhammaa ee Porto ayuu ahaa, FC Porto kabtankeedii buu ahaa Hector Herrera. Haddaba Hector Herrera kan isagoo aan dhaawacnin haddana Simeone keed buu ku hayaa, waa nin halis badan. Ka waran Alfonso Areola? Waa Alfonso Areola, waa goolhayihii Madrid ay kusoo bedelatay Keylor Navas, waa goolhaye amaha ugu soo wareegay sanadka kanu kooxda Madridistaha, waana goolhayahooda labaade. Ninka la yihahdo Alfonso Areola weli isna wuxuu sugayaa kulankiisa ugu horeeya inuu u safta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale nin la yihahdo Thierry Correia oo Valencia soo gadatay baa isna la sugayaa inuu ciyaaro kulankiisa ugu horeeya. Sidoo kale Alex Moreno iyana Betis soo gadatay ayaa isna lagu hayaayo, isana yacni waa nin kale oo muhiima Alex Moreno oo sanadkan isha lagu hayo. Marka waa kaayo min Messi, Chicharito ilaa iyo Eden Hazard, waa ciyaartooyga la filaya isbuuca afaraad ee La Liga inay ciyaaraan qaarkood, inkastoo aan weli la xaqiijin inay ciyaari karayaan. Qaarkood ma dhaawacna, sidii Chicharito kale wuu ciyaari karaa, sidoo kale waa dhaawac, Messi waa dhaawac. Wararka doon labaduba inay ciyaaraan. Madridistu waxay u kulul yihiin Hazard, Barcelona iskuna waxay u sugi laayihiin Messi. Kuwaan weli maanu ciyaarin league baa lagu leeyahay, waysma La Ligu baa u dhararayaba kuwa inay ciyaaraan.